Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka Jubbaland TV oo habeen walba hadaas oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland. Waa habeennimo Talaadaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso sanada 2021-ka. Halkana waa xarunta dhexe ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 8dii fiidnimo oo qadar daqiiqada dhabsan. Barnaamijkeena falanqeynta wararka caawa, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan, haddii uu Eebe raalli ka noqdo, qodobo ay ka mid yihiin wararkii u dambeeyey ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey kasoo kordhay gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan warbixino aan idinka hayno dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Ee goordhow u diyaar garooba barnaamijkeena oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan mar labaad ayaan idin leeyahay. Barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaan si toosa u gudagalaynaa. Caawa waxaan ku furfuraynaa warbixin uu kusoo koobayo xaaladihii u dambeeyey ee deegaanada kala duwan ee Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, uu kusoo koobayo waryahayaga magaalada Kismaayo, Sabriye Xuseen Bare.
Mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka Jubbaland ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo laga soo sheegaya xaalad bini'aadanimo tii ugu adkeyd, taasoo soo wajahday dhammaan xoololeyda ku nool deegaanada Jubbaland. Afhayeenka ururada bulshada rayidka Jubbaland, Marwa Cadar Ismaaciil Juraato, iyo madaxa ururada bulshada, Professor Cabdulaahi Sheekh Shaafici, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa si weyn uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka, taasoo sababtay in ay dad badan ka barakacaan qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland, iyagoona ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, hay-adaha samafalka iyo cid walba oo damiir leh in ay soo caawiyaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gobolka Gedo.
Maanta abaartii ay daba dheeraatay gobolka Gedo uu maaragtay ay ka jirto abaar aada u baaxad weyn oo dhammaan halakaysay gobolka oo dhan. Waxaa jirtaa biyo la'aan, waxaa dhammaanaya xoolihii, waxaa hadda maxay ahayday dhimashadu ay hadda maaragtay soo gaartay dadkii jilicsanaa. Waxaa laga soo qaxayaa maxay ahayday meelihii xoolaha dadku ay ku dhaqanayeen, waxaa la iskugu yimid magaalooyinkii. Sida aan arkeenno hadda waxaa jirtay ceelal laga cabaayey oo biyo ceel ahaa, ceelashii ayaga ahaa way jabeen. Waxaa ka mid ah ceelka ku yaalay Khadiijo Xaaji ee degmada maxay ahayday Beled Xaawo u jirta 40 kilomitr. Waxaa ceelkii baa ka jabay. Waxaa maanta ay mudatay meeshaasi in Malkaariyey oo u jirta ugu yaraan 55 kilomitr in biyo loogu qaado. Booyadii biyaha ahaa waxay maraysaa $400.
Waxaa marka soo muuqatay muddo hadda bishii naga dhamaatay February waa la soconay, biyolaan baa jirtay. Biyo way soo yaraanaya, ceelasha qaar way qalaleen, qaar way hallaabeen, muddona roob ma di'in. Hadda intaan ka warhayno Beled Xaawo iyo Ceel Waaqsoonahaas oo dhulkaas sare ah, ceelasha baa qalalayba, kuwan xataa hallaabin oo ceelash shaqeynaya way qalaleen oo biyolaan bay noqotay. Dabcan cuntaduna way yaraanaysaa. Hoygu sidoo kale, qof markuu barakaco oo meeshuu ku noolaa ka tago, hoyguna wuu sii xumaanayaa. Baadka xoolaha ama daaqa xooluhu isaguna meesha wuu yaraanaya haddaan roobna di'in. Adeegyadaas dhammaan asaasiyaadka markii laisu gegeeyo waxay keenayaan dadkii inay baahi ay soo wajahdo arrintan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala marka u horeysa horta waan ka baryeynaa in uu arrintaas, Ilaahay gacantiisa weyn, Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Arrintaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasu faraj khayr qabo u furo Ilaahay baan ka baryeynaa. Tan labaad, dowladda iyo hay-adaha samafalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabnaa iyagana gurmad inay sameeyaan, isxilqaanna uu jiro oo dadka hadda xaaladda lagu jiro waxaa laga yaabaa qofka maanta wax haysta ama awoodda talinaysa ama dhaqaalo haysta, Ilahay wuu ku imtixaamaya waxa dhacaya. Qofka Soomaaliga ah ee baahan ee oonka u dhimanaya, Ilaahay wuu awooda biyo inuu siiyo, laakiin cid kale lagu imtixaamaya.
Leylo Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.
Daawadayaal, iminkana waxaan eegaynaa xaaladihii u dambeeyey ee dowlad goboleedka Puntland oo uu inoo soo diiray wariyahayaga magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, Cabdicasiis Haybe Ibraahim.
Yaxyow, haddii aan guda galo barnaamijka falaaqeynta ee wararka, 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee ka dhacay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan taliyaha hore ee qeybta gobolkan Karkaar iyo taliska cusub uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Munaasabadaasi waxa uu dhacday sidan. Qaybta ciidamada booliiska ee gobolkan Karkaar ee magaalada Qardho ayaa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliska cusub ee qaybta ciidanka booliiska gobolkan Karkaar, Gaashaanle Faarax Nuur Maxamed, uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee qaybta gobolka Karkaar. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ee ka tirsan Puntland, Bashiir Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, iyo madaxdii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda munaasabadda tan taliyihii hore iyo taliyaha cusub.
Taliyihii hore qaybta hadda kolley wanaag buu kaga tegey meesha, wax hadda dhibaato iyo jidjiidi ma jirin. Taliyaha qaybta cusubna sidaa iyo si ka daran in loo soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, lala howlgalo, lala falgalo ayay noqonaysaa.
Waxay la tahay sarkaalka horey u shaqayn jiray waxa weeye hawshiisii waa dhammaatay. Sarkaalka cusubna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu mataqaana la garab qabto.
Cabdi Casayr aan u mahadinno, Cabdi Casayr aan soo dhaweyno insha Allah, aan sii sagootino. Taliyaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow Qardho, waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan u malaynayaa horena reer Qardhood baa u ahayd oo waa deganayd, guryana waa kulahayd. Soo dhawow baan ku leenahay, waa kula shaqaynaynaa haddaanu nahay saraakiisha magaalada iyo shacabka, anigoo afkooda ku hadlaya.
Taliyihii hore oo qaybta Cabdi Casayr Yuusuf inta uu ka shaqeynaya gobolka Karkaar ammaan badan buu la soo jeensaday. Meesha tan wuxuu yimi isagoo ciidan 7 qof miyaa joogay mise 6 qof ciidanka biliiska. Maantana ciidanka ayaxa la dhaho weeyahoo gawaaridii 20-ka sano aan la cashuurin intii ciidankaa soo baxay baa la cashuuray. Wasaaradda maaliyadda ka sheekayn doonta.
Horta ninka Cabdi Casayr nin odaya oo aan ceeb lahayn oo odaynimo iyo mas-uuliyad badan gobolka ku waday buu ahaa. Runtiina fursaddu haddaad isu kaa begbeegmato waa Ilaahay mahadiis. Booliska Puntland oo tallaabooyin fiican qaaday xagga dib u dhiska ciidamada iyo isagoo helay ciidan fiican, runtii Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan filayaa maanta gobolka ciidan fiican baa jooga, insha Allah gaadiidna waa heli doonaa saan rajeynayno. Marka waxaan rajeynaynaa taliyaha cusub in lala shaqeeyaa muhiim ah. Odayga hore oday ceeble ma ahayn, oday wanaagsan buu ahaa, waana la shaqaynay. Taliyaha cusubna waa la shaqaynaynaa. Saraakiisha gobolka jooga niman dhalinyaro ah oo wanaagsan oo shaqada isla wada qabta baa gobolka jooga. Taliyaha madaxtooyada iyo ilaa beerkii beeni, taliyaha saldhigga Cumar Hiirada iyo Sharmaarke iyo ragga xooglaa joogay. Maanta waxaan rajeynayaa marka taliyaha cusub inayna soo dhaweyno oo la shaqayno. Gobolku waa ballaaran.
Waxaan rabaa inaan brief ka bixiyo Cabdi Casayr. Cabdi Casayr waxaan leeyahay maasha Allah, dembi booliiska qaar baa waxay sameeyaan dembiyada dhaliya. Wuxuu ahaa nabadoon, dembiyadana ka hortaga, wixii dhacana ka daba taga. Maasha Allah, waxaan leeyahay meel khayr baanu adiga kugu ducaynay. Gobolkan dhaqamuu leeyahay, weligii isma dacweyn. Wixii khaldama hoos bay u wada hadlaan, waxay yidhaahdaan hebelow waad khaldan tahay. Waxaan hadalkaa ula jeedaa taliyaha cusub, iga raalli, cafwan, magacii Bashiir. Intaasoo markhaanti bay iiga tahay. Gobolkan waxyaalaha uu uga tegey rag baa ka warbixiyey. Annaga maxkamadda waxaa noo shaqayn jiray dhowr nin oo la ruqseeyey, saldhiggana 7 nin baa jooga. Haddana saan warbixinta ku maqlaayo ciidan macno leh baa jooga. Ugu horreyn horta taliyaha qaybta cusub waxaan ku wacyigelinayaa inaad nin nasiib badan tahay, ka faa'iidayso ciidankaas.
Booliiska shaqadiisu waa ka hortag iyo ka dabatag. Magaalada tan hadda waayada tan dambe ma dembiye badna. Xoogaa wiil mobile furtay iyo waxaa dhici jirtay sanado lagu dilo 10 iyo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Nasiibkiisana waa wataa, lakigu wax jira wey, sharcigu ku jira. Cabdi Casayr laki buu lahaa, maasha Allah baan leeyahay. Adigana waxaan rajaynayaa sidoo kale. Ninka halka fadhiyahoo la yidhaahdo Cabdulqaadir, maalin walba isagoo qaar ama meyd sida uu noo iman jiray ama mid isbaaro ku soo dilay. Ilaahay waa nooga biciinay wixii. Waxaan leeyahay soo dhowow. Meesha tan wixii dhaca waxaa jira qaynuun caalami iyo qaynuun wadci, ma kala maarmaa. Qaynuun caalami waa wada garanaysaan, wadcina waa garanaysaanoo waa kan duruufuu keenaa. Waxaa lagaa rabaa nabadoon baa tahay, qaynuunu wadciga iyo qaynuunu caalamiga labadaba inaad isbarbar dhigto.
Runtii aniga farxad bay ii tahay inaan maanta labada sarkaal ee kala wareegsanaysa xilka aan goobjoog ka ahaado, weliba magaalada Qardho. Waxaan leeyahay taliya Cabdi Casayr, anigu shaqsiyan anoon aqoonin baan soo wacay. Waxaan la wadaagay saddex ribood. Runtii farxad weyn baa i gashayo, isla daqiiqadiiba wuu ka jawaabay oo wuu ka jawaab celiyey, shaqadiina wuu qabtay. Horta waan kugu ammaanayaa. Qofka ciidanka ama qofka mas-uulkaana waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu weji furan la yimaado, dadkii kasbado. Qof bini aadamka wejiga ayaa maaragtaa dadka kugula shaqaynayaan. Marka waa kugu ammaanayaa. Haddee xalayna waa kuu sheega, waxaan ku yidhi shahaadada magaalada Qardho deganaanshaheeda waa ku siinay, soo deg baan ku niri. Taliyaha cusub waxaan leeyahay taliya soo dhawow, waa ku baranaynaa adigana, saa noola shaqaysid baan kuula shaqaynaynaa, weliba si ka xoog badan baan kuula sii shaqaynaynaa, because shaqada waxa u haysa waa gobolkii. Marka dadka reer Qardhood waxaan rajaynaa inay kula shaqeeyaan biidnillaah. Laakiin hal mid un baan kugula sii dardaarmayaa. Magaalo walba ama xaafad walba ama jeex walba waa inaa heshaa qof riboodka kaaga keena, si waxa maaragtaa dhaqso dowladnimada ay awood u yeelato u taabagasho.
Gaashaanla Sare Cabdi Casayr, taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Karkaar, iyo taliska cusub ee qaybtan gobolka Karkaar oo dhowaan loo soo magacaabay Faarax Nuur Maxamed, ayaa goobtaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey.
Inay maanta aniga ii tahay in xil layga qaadayo iimahan, waxay ii tahay in lay dallacsiiyey bay tahay. Aniga number one horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Waxaa la yidhahda qofku hadduusan ibni aadanka ama ibni aadamka wax taray uusan u mahad celin ma karo inuu Ilaahayna u mahad celiyo ma karo. Marka number one waa inaan u mahad celiyaa maamulka gobolka Karkaar, saraakiisha gobolka Karkaar, shacabka gobolka Karkaar dhammaantii oo aniga si qiimo leh oo aan la qiyaasan karin ama markii hore intaan la ii soo bedelin fakar aanan ka qabinin ii soo dhoweeyey, iila shaqeeyey, habeen iyo maalin bay la shaqeynaya, hadday ganacsataa tahay, hadday culummada tahay, hadday gabdhaha tahay, hadday isboortiga tahay, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Kana tegi mayo, waan joog. Xilka keliya un baan wareejinayaa oo Faarax Nuur ku wareejinaya, taliqaybeedka cusub ku wareejinayaa, laakiin anigu ma wareegayo, Qardho ka wareegi mayo, waan joogayaa. Xaflad gooniyana waan la dhiganayaa. Raggoo dhanna inaan kala saarsaaro ma rabo, oo dee haddaan kala qof walba oo magaalada Qardhaa ama ha noqdo ama gobolka Karkaara ama saraakiil ha noqdo ama hooyooyinka ha noqdo ama ha noqdo maamulka gobolka ha noqdo, dee haddaan tiriya dhammaan saaxiibaday ba noqdeen, ama isboortiga ha noqdo. Marka ma tirin karaa dhammaan gobolka Karkaar. Anugu halkaasuu ii saaran yahay, meel loogama socdo. Xilkii un baan wareejiyey, waanu ku dallacay, ayadaa dallacaadii ah, waxaa dallacaadii ah dadkii oo aan jeclahay iyana jecel in xilkii layga wareejiyo. Waxaanu kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Faarax.
Waa ku faraxsanahay dowladda, madaxweynaha dowladda Puntland inuu ii magacaabo xudunta hoyga dhaqanka Soomaaliyeed oo ah gobol Karkaar, inaan ka noqdo hoggaankiisa amniga. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland. Shacabka reer Karkaarna waxaan rajeynayaa inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada iyo isbeddelka dimuqraadiyadda ku salaysan oo uu horumarka gobolka hore u tallaabsaday. Taliyihii hore oo ciidanka qeybta gobol Karkaar wuu ku mahadsan yahay shaqadii awaday.
Insha Allah anna waxaan rajaynayaa intii inaan horey uga sii wado sida nidaamku i farayo. Insha Allah waxaan si dhow ula shaqayn doonaa maamulka gobolka iyo kan degmada iyo hay'adaha garsoorka oo ah silsiladda isku xirta gobolka, oo haddii mid maqan tahay tan kale aysan shaqayn karin. Insha Allah waxaan rajaynayaa si dhow inaan ula shaqeeyo.
Cabdirashiid Afguduud, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland, sareeya guuto Caydiid Axmed Nuur, ayaa si wada jira u soo xiray munaasabadda xil wareejinta.
Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xil wareejinta maanta halkan ka dhacaysa ee ku saabsan taliyihii hore ee qaybta gobolka Karkaar iyo taliyaha cusub Cabdi Caseyr iyo Faarax Nuur. Wixii aqoon ciidan ahayd iyo ammaanteed saraakiishii meeshan ka hadashay ayaa dhameeyey. Laba barnaamij keliya uun baan ku darayaa. Maadaama magaaladii ay noqotay magaalo weyn, baahiyaheeduna badan yihiin, taliyihii booliiskana uu joogo, waxaan rabnaa inaan taliyaha ka codsanno. Magaaladu waxay leedahay hal saldhig, in bal maalin dhaweeto meel uun baan soo aragnay, baahiyaha magaaladu intaa way ka weyntahay. Annaga dowlad ahaanna waxaan rajaynaynaa inaan fariinta gobolka, maadaama aan nahay deegaanka xildhibaanadii ka soo jeeday, inaan fariintan qaadno, taliyaha xigeenka booliiskana aan mara gashanno in magaaladu hal saldhig ee ka tagtay.
Taliyayaashoodii saldhigyadu ee degmooyinka sideedda degmo ay ka kooban tahay gobolka Karkaar, taliyayaashoodii saldhigyadu waxay ku jiraan tababaro oo carmay ku xeraysan yihiin. Guddoomiyayaasha degmada iyo taliyayaasha saldhigyadaba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ku casumi doono oo aad la kulmi doontid, si shaqadu ay u noqoto shaqo wada nadiif oo laysla ogyahay oo mas'uuliyiinta ay wada shaqaynaysaana ay isu barato. Waxaan leenahay marka shaqo wanaagsan. Nin walba waxa weeye shaqada meeshii uu kaga igman yahay ama hawsha uga taallo inuu ka qabtaa loo baahan yahay.
Ma aha haddeer anigu ka soo qaybgalkan xil wareejintani, tii horena anigaa goobjoog ka ahay. Waxaan malaynay hal sano ka hor bay ahayd, bishii Abril sanadkii hore ayaa Cabdi Caseer la wareegay xilka oo kala wareegay Cabdulqaadir Jaamac Dirir. Runtii waa dardaaran sii sagootin iyo soo dhoweyn sarkaalka cusub, kan sarkaalka tegayana lasii sagootiyayo. Runtii xilku waa meerto, waa sunnaa dowladnimo weeye, maaha wax uguba, waa qor isu dhiib weeye. Runtii sarkaalka Cabdi Casere la bedelayo aad iyo aad baan waxaan ugu ammaanayaa sida sharafta leh oo halkan looga ammaanay, sida aan annagu taliska guudah wada shaqayntiisu ahayd mid dhow, aqoon leh, maxaan ku raana ceeba kaga iman. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Haddeerna meel fog ma aadine, waa taliska guud buu joogaa, waa xilsuge ku yahay meeshuu soo maxaan ku dhahdaay waa ayaa loo magacaabayaa haddii la raalli ka noqdo oo hadda soo baxdo baahiya ka muuqato. Saraakiishu waa mid xil haya iyo markaa mid xil maxaan ku dhaha sugaya, labadaa weeye booliiska nidaamkiisu. Sarkaalka cusub ee soo kordhay runtii waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guud ahaanteen talis guud ahaan, balse waxaan ku leeyahay aqoon darri kaama hayso oo deegaanka sarkaalku 50% waxay ka saacidaa aqoonta dadka iyo dalka. Marka Faarax Nuurow, Qardho aqoon fiican baad u leedahay, ay kaa saacidaysaa. Laakiin waxa weeye haddii awal dee aad bulshadaada booliiskana waad ahayd oo nin maanta booliiska aqoon darro ugu dhuumanaysana ma tihid. Waxaad maanta taagan tahay waxa weeye barta aynu taaganna oo kale oo daabuurka sidaynu u taaganna oo kale ayaa taagan tahay. Waxay tahay bulshadu sidaa ay hadda inoo daawanayso aan halka uga khudbaynayo ayay kugu daawanaysaa. Adiga ayaa laga rabaa inaad halabuurkaaga la timaadid, shaqadaada firfircoonadaada la timaadid, aqoontaas booliisku leeyahay ku salaysid. Guud ahaan halkaasaa warbixintu saa isu taqaan maahee, waa sida lagu yaqaano halkaasay ka iman doontaa warbixintaadu haddii laga ka dhigo. Waxay ku xidhan tahay sida waajibaadkaaga. Sarkaalka waxa ugu horreeya garashada waajibka, waxa aad mas'uulka ka tahay oo aad taqaano. Runtii gobolkan gobol baa xad ballaaran weeye, gobollo badan buu xuduud la leeyahay. Xaggan waad ogtahay koonfurta waa gobolka Nugaal, dhinacan waxaa kaa gobolka Sool, dhinacan gobolka Highland, dhinacan waxaa gobolka Bari.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eega 24kii saaca lasoo dhaafay ee wararkii ee ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Aan dib inigu celiyo barnaamijka falaaqaynta wararka ee Jubbaland iyo Yaxye.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka falanqeynta wararka ayaan qaybihiisii dambe isla soo gaadhnay. Barnaamijka wuxuu si toosa idinka imanayaa xarunta dhexe ee uu TV uu ku leeyahay magaalada Kismaayo.
Iminkana waxaan eegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo warbixin uu kusoo koobaya wararkii u dambeeyey ee saacadihiina soo dhaafay halkaasi ka dhacay, oo inoo soo koobaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Samwade.
Yaxyow, waa mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka falanqeynta wararka ee Jubbaland TV. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka cusub midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale kulmay, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dibadbaxyo la filayo in la qabto maalinta Sabtida ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo kulan la qaatay madaxda midowda musharaxiinta, kulankaas oo uu dhammaystir u ahaa heshiiskii 25-tii Febraayo ay gaareen dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta, ayaa waxaa lagu magacaabay laba guddi oo dhaqan geliya qodobadii hore la isla qaatay. Injineer Rooble ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay dhammaan in loo midoobo marxaladan muhiimka u ah dowladnimada dalkeenna, wadajirka lagu wajaho duruufaha siyaasadeed iyo caafimaad. Labada guddi ee isku dhafka ah ayaa midkood ka shaqayn doono sidii midowda musharaxiinta u qabsan lahaayeen ee isu soo bax nabdoon si waafaqsan qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka, halka guddiga labaadna uu baaritaan ku sameyn doono dhacdooyinkii 19-kii Febraayo 2020-ka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray guddiga qabanqaabada banaanbaxa oo ka kooban lix xubnood in ay mudnaan gaar ah siiyaan halista amni iyo midda caafimaad ee ku xeeran dalka, lana raaco tilmaamaha hay-adaha amniga iyo kuwa caafimaadka. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, guddoomiyaha ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle, musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Guddiga labaad ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u magacaabay ayaa loo xil saaray baaritaanka dhacdooyinkii 19-kii Febraayo, waxa ayna kala yihiin Sareeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, Corneel Maxamed Cabdiqaadir Xaaji, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise, Gaashaanle Dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, Xuseen Macalin Maxamuud.
Waxaa goor dhoweyd soo gabagaboobay kulan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la yeeshay midowda musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaas midowda murashaxiinta, kaasoo looga hadlayey sii ambaqaadidda heshiiskii 25-kii Febraayo halkan lagu gaaray, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhoweeyeen. Kulanka maanta oo muddo socday, sidaad arkayseen, waxa uu soo dhammaaday oo uu ku soo dhammaaday niyad wanaag iyo is-afgarad, waxaana la isku raacay dhismaha laba guddi. Sidaa darteed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu magacaabay labadan guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee banaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama banaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya banaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: Kow, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale. Labo, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Saddex, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Afar, Mudane Daahir Maxamuud Geele. Shan, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Lix, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale, guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu Waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: 1, sarreeye guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. 2, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji. 3, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. 4, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise. 5, gaashaanla dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. 6, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Sidii uu u sheegay afhayeenku, shirkaani waxa uu yahay shir daba socda baaqii prime ministerku uu ku baaqay iyo khamiistii hore 25-kii shirkii la qabtay ee ummadda Soomaaliyeed guusha u keenay, nabadda iyo niyad wanaagga iyo ku soo dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo dibadda iyo gudaha ay joogto ay aad iyo aad u soo dhoweysay, aad iyo aadna ay u hambaliyeysay, ayuu wuxuu yahay shirkani kiisii labaad. Waxa laga wada hadlay waxay ahaayeen waxyaabo hore loogu heshiiyey sidii loo fulin lahaa, oo ay ka mid tahay sida hadda uu sheegay afhayeenku, banaanbax nabadeed inuu dhaco. Sidaan hore u sheegnay, dowladdu mar walbaba waxa ay wax ku dhistaa daraaso iyo qiimeyn, ayadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo la fiirinayo ammaanka, oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, ayaa dib loo qiimeeyey. Waxaana loo arkay, sidii maalinta horeba la sheegay, in uu dhaco mudaaharaad nabadeed. Kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa, waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowda murashaxiinta. Farsamada iyo goobta waxa weeye waa laga wada hadli doonaa sida uu dhacayo, oo wax laga wada hadli doono ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa lagu heshiiyey waqtiga uu dhacayana waa laga heshiiyey, sida farsamada uu dhici doonane waxa weeye waa laga wada hadli doonaa. Dowladda waxaa uga aadan xukuumadda inay ammaanka sugto ayaa uga aadan, ayadoo saan hore u sheegnayba ammaanku uu yahay wax bulshada Soomaaliya ay leedahay oo muxaafid iyo mucaarad aan lahayn, oo ah wax naga wada weyn oo dhammaanteen ilaashanayno. Sidaas darteed cabashada ay muujinayaan waxaa dowladdu ay garatay in si nabadoon iyo goob nabdoon iyo xilli nabdoon la qabto. Taasi waa taas. Qodobka labaad wuxuu yahay waxyaabihii meeshaan looga wada hadlay waa la isku afgartay guud ahaan. Waxyaabaha qaar oo u sii baahan in si fiican loo bisleeyani waxa weye waa la bislayn doonaa. Gogosha uu fidiyey prime ministerku ee khamiista hore 25-kii bilaabatay, maanta oo bisha Mars ay 1 tahayna lasoo labeeyeyne, way furaa doontaa. Wax kasta oo u baahan in la bisleeyo oo laga wada hadlo, gogoshaas way u furaa doontaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga inaan mar kale aan ugu hambaliyeeyo guushan. Waxaana dadka halkan jooga guud ahaan ay isku raacsan yihiin oo aysan ku kala daadsanayn inaan dib loo noqonayn oo hore loo soconayo, oo dadka Soomaaliyeed wax ay ku farxaan oo nabad iyo is-afgarada maahina aan loo celin doonin culays dambo iyo dhibaato dambe inaan loo celin doonin. Dadka halkan fadhiya waa isku raacsan yihiin. Aragtida ha lagu kala duwanaado, waqti dheeraan hadda fadhinay, waa la ogyahay, waana la fadhin doonaa, waa la fadhin jiray, laakiin waxaa dadka ka go'an in ummadda Soomaaliyeed nabadeeda laga shaqeeyo, aan la gelin mar dambe wax tension geliya, oo si kasta oo arrintu u adag tahay loo sal adeego Si wanaagsan oo qurux badanna wax walba lagu dhammeeya, danta guudna laga hormariyo danaha gaarka ah. Dadka halkan fadhiya waana u bisil yihiin, waana ka soo shaqeeyeen, waana ka shaqay doonaan. Waxaan u baahannahay arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay hoos ka hariiqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, wasiirada saaxiibada ee mas-uuliyiinta midooda musharaxiinta iyo marsharafta kaleba, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo runtii isku xilqaamay in uu wadahadal la furo midooda musharaxiinta, isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bilowgii uu nala joogay madaxweynaha Galmudug intaba. Runtii shirkii ambaqaadka shirkii 25-kii bishan February maanta wejigiisii labaad oo maanta yahay wejigiisii labaad, wejigii saddexaadna aan u ballanay hadduu Ilah yidhaha maalinta Khamiista inaan inta dhimanna aan dhammaystirno. Dabcan wadahadal maalin iyo 2 maalin kuma dhammaadaan, laakiin labada dhinacba waxay muujiyeen runtii dulqaad iyo in la wada shaqeeyo si xasiloonida iyo nabadda dalkan iyo doorasho laysku raacsan yahay oo layskaga raali yahayna ay ku dhici lahayd inay ka wada shaqeeyaan. Qodobadan isku raacnay wasiir Xundubey ayaa sheegay. Waxaa ugu horeeya in dowladda xukuumadda uu ra-iisul wasaare hogaamiyo Rooble xilgaarsiinta ka wada shaqeyno mudaharaadka oo dhici doona maalinta Sabdiga, bishu ay tahay 6da Febraayo. Codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo ay soo jeediyeen midooda musharaxiinta markii horeba, xukuumadda inay nagala shaqeyso ama ay midooda kala shaqeyso amniga, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Taas waan ku heshiiyeen. Dabcan mudaharaadka waa mucaarad, midooda musharaxiinta waa mucaarad, mudaharaadka ayagaa qaban qaabsanaya. Dad badanaa arrintaas qalad u fahmay. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda unbay qaadanaysaa oo dhinaca amniga ah. Ta labaad, waxaa la magacaabay guddigii baaritaanka dhacdadii 19-kii oo laba dhinac oo saddex dhinaca golaha midooda musharaxiinta ah iyo saddex dhinaca xukuumadda ka socda, oo dad runtii aan isleenahay kulligoodba dad khibrad u leh arrimaha amniga waaye, oo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan ka tirsan iyo rag khubaro amni ah oo isku jiro inay keenaan natiijadii wixii dhacay 19-kii Febraayo. Iyadana waa lagu heshiiyey. Shirka soo socdana inaan maalinta Khamiista iskugu imaanaysa u dhammaystirno howlaha inteeda dhiman, ayadana waa ka heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xoogga siyaasadeed halkan ka maqanba in arrintaas nalala qaato, nalala soo dhoweeyo, si aan ugu dhowaano geedi socodkii aan ugu soo jirnay qabashada doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, si xasiloonna ku dhacda. Cid kasta oo ka tirsan saamileyda kale ee siyaasadeed ama dowlad goboleedyo ama maaragtay bulshada rayidka ah ama qeybaha kala duwan ee bulshadana waa ugu mahad celinaynaa taageerada arrintaas ay siiyeen. Marka intaas un baan rabay aniga inaan caddeeyo, mar kalena aan ku celiyo inuu mudaaharaadkii maalin Sabdiga 6da bisha uu yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Yaxyow, sida aan la soconno, cudurka coronavirus ayaa caasimadda faraba-an ku hayo, iyadoo muddooyinkii dambe ay dad badan u geeriyoonayeen. Duqa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa soo saaray amaro lagu hortegayo cudurka coronavirus. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ganacsatada gobolka Banaadir ku amray in aysan waxba ka iibinin qof aanan wadanin afxirka ama face maska iyo sidoo kale gacmo xirka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayey wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo ka dhacay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud, guddoomiyaha degmooyinka, saraakiisha amniga iyo agaasimayaal ka tirsan waaxyaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir.
Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada ku nool caasimadda cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, uu amar ku bixiyey in la xirto afsaarka si loogu kaashaanto xanuunka COVID-19. Yaxya, kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Wiish.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay tahay bisha 1da bisha saddexaad sanadka 2021-ka, waxaa shir isugu yimid shirkii toddobaadlaha ee degmooyinka, maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee nabadgelyada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, ayadoo shirkaasuu maanta shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayadoo diiradda si aada loo lafaguray maadaama cudurka safmareenka ah uu dib u soo labakacleeyey, xowlina uu ka socdo. Ayadoo laga duulayo ayay mas'uuliyiinta waxay qaateen go'aamo la rabo in lagu badbaadiyo shacabka malaayiinta ay ku dhaqan gobolka Banaadir. Go'aamadaas waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkan ku socoto dhammaan goobaha ganacsiga gobolka Banaadir. Waa meel walbo ganacsi, xataa waxaa ku jiri karo transportationka sida bajaajyada, bielada iyo dhammaan meelaha goobaha laisugu imaado, isboortiga, intaba way ku jiri karaan. Ku socoto waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og xogeyaha guud maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ujeeddo wargelin. Sida aada la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo fara kulul ku haya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Haddaba si looga hortago xanuunka oo sii faafayo, waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, moolalka, hoteelada, dukaanada lagu iibiyo cuntada, subermarketyada iyo xafiisyada bixiyo adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah, waxaa la farayaa in aysan u oggolaan qof aanan haysan afxirasho ama waxa af qalaad lagu yidhaahdo face mask in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi. Sidoo kale milkiilayaasha goobaha ganacsiga waxaa si gaar ah loo farayaa in ay dhaqangeliyaan awaamiirta la xiriirta xirashada afxirashada ama face maskiga si loo dhowro xanuunka, si loogu dhowrsado xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo ku dhex faafo bulshada dhexdooda. Sidaas daraaddeed, waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa iyaga oo lagu waxaa lagu dalbayaa in ay la socdaan dhaqangalka xirashada afxirashada ama face maskiga. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Go'aamadaana waxay dhaqan geli doonaan markay warbaahinta ay ka baxdo ayaa maaragtay go'aamadan dhaqangalkooda ay maaragtay bilaaban doonaan. Salaamu.
Waata daawadayaal, warbixintaasi magaalada Muqdisho ayaa inoogu dambeysay barnaamijkeena falanqeynta wararka caawa. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii barnaamijka qayb ka ahayd.
Waxaa sidoo kale aan mahad u celinayaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa sida tooska inooga daawanayay shashada TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland iyo bogga aynu ku leenahay baraha bulshada. Intaan kulmi doono barnaamijkeena kan xiga habeen dambe, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waa bahda barnaamijka falanqeynta wararka Jubbaland TV oo isku duwan idin leh kulanti dambe oo xiiso leh.